Daaqadaha iga tuurina.
Tiraata tuubaraaci ugu wanaagsan.
Bartaa Saddexdeeda daqiiqo iigu xir.
Haye, tuubaraaci ugu nadiifsanaa weligii arkaayo kan oo kale nacal tiraata ma socon karo xataa kulaha. Ronaldana waa amraya, mana socon karo kulaha.
Muudgal, muudgal.
Wasaqad sida.
Mudgal. Horta halkan baanu saarnayno Gurceel markuu jooga ninkaa iyo naagtaasaa laga hadlayay iyo naagaha cadaanka ah iyo naagaha Soomaalida ah. Annagoo meeshaa iska fadhino oo iska qaraaxaysanayno, waxaa imaatay My Love. My Love iyo nin wax bartay baa isgalay. Cadaane waxaa laga hadlayay, waa iska saarneen meesha. Aniga xubbi gabadha markii la caayo, hadal xun la dhahaa, marmar muudka kasoo baxayna. Xaliima ordayso oo dheg la qabta lahayn intay dalaqna soo tiri, annaga sukaaya qarxisanayaa, cadaan baa buuryada u dhuuqdaan. Haddaba annaga cadaan iska dhaafee, Soomaaliga xitaa tabarba u haynina, saa shaqo u aadeyna, cagihiiba na xanuuneen oo teenan haysato ee halkaa intay soo fadhiisato, depression baa qabteen kulligiin, gaalaa raacdeen, naagayahow, waa la sukaaya dhaqayaa. Naag sidee meelaha u taalay hadaaya hadal baa ku dhahay, hadalkii bay hadaaya kusoo celisay. Futada malihidaa, Ilaahay waa kugu malaas. Annaga futadeena walaala idan bay leedahay, suuq looma raadinayo, ayadoo la luxayo lama soo dhigayo TikTok, Facebook la geen maayo, Instagram la geen maayo, ma fahante? Halkaas baanu Ilaahay ku sugaynaa, wuxuu calaf Ilaahay noogu daray goortee noo imaadaano. Faaraxa ma garate? Faaraxna cid caynaysa ma lahan, isagaana dhalay, way nala dhasheen, meel walbay noo joogaan, Allaha noo deysto. Haddaa mid Soomaaliya kasoo jeediya anfici waa, mid Kenya joogo North Eastern kasoo jeedaa raadsanaya, ama mid Hargeysa joogo, ama mid Jigjiga joogo, maxaa i wareeriyey? Laakiin inta halkaa la imaado ayadoo niman la iska gadayo in la sukaaya qarxiyo oo hadda waday ninkaa wax bartay ugu qoran tahay, wuxuu caynaya gabdhaha qurbaha joogaa, luuqyadaa lagu jijiidaa, kan baa la yeelaa, kuus baa la yeelaa. Intay soo dhaaftay bay annaga noo soo gudubtay. Sabab reasonka ma taqaanaa? Nin bay iska gadaysaa, waxay isku qarxinaysaa, nin bay iska gadaysaa. Laakiin walaala, saas nin laguma helo, saa nin laguma helo. Haddaa adoo futadaada wareejinaysa TikTok isa soo dhigtid, mid aabihiis ka furtay waa kusoo raadsanaya, luuqa kuusoo galaya qasiisa, berina video kaasoo duubaya, kusoo qarxinaya, ma garat? Marka saa nin
Nayaahe, bismillaahi, waxbaa isoo gaadhay.
Mudka galaa danaadare.
Sug, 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 daqiiqadaha iga qaldine. Haddaa futadaada soo dhigsid, isiilkaaga adoo luxayo, mid qasiisa oo kusoo qarxiyo Telegram ku geeya kuu imaanayo. Laakiin meeshaa iska joog, doodaada dhinac ka dhiibo, edabi akhlaaq lahow, wax soo baro. Dadkaa rabtaa inaa caydidoo dhahda depression baa qabtin, sidaa u dhahdina ma garanaysa, dibir dibir aa lagu hayaa.
Nayaahe.
Go to school naya.
Gabadha hadda Faarax difaacaysa, iyadii baa lasoo qarxiyay, videoga lay soo diray wallahi.
Haa, go to school aa ku leenahay, ma garat?
Deenadeer mudka ma gashaan gabadh walba hadabee. Yaa Ilaahay yaqaan.
Ilaahay diinta muslimka iga saaro, videogeediyaa lay soo diray.
Waayahay, inaad waa qaadanaysaa mudka gal hadde. Okay, waxaa ku xirayaa Beela Mafia 3 daqiiqo. Hadda mudka garan adeer, Soomaali oo dhan baa soo qarxisee, ceeb maaha gabadha soo qarxiyey, rag iyo dumar la soo wada qarxiyey. Cawro cawro binaadam maxaa faa'iido ku jira? Adeer, hadal. Beela Mafia ma joogtaa? Tan way hurdaaniyo tan haye siida.
Waan soomanahay, waa soomanahay, iga wareeji.
Okay, waa kaa jaray adiga marka waa sooman tahay. Waxaa ku xirayaa yartan.
Barideeda green ma ahayd, Chinese aan ku nabaynaa annaga ma.
Sug marka yartan qaado.
Oh. Horta gabadha way
Kusoo dhigayaa.
Gabadha way degatay. Horta qofka degtana lagama daba hadlo. Gabadhaasna hadday ragga Soomaaliyeed u doodayso, wax dhiba ma laha. Ani waxaan dhihi lahaa shimbir walba shimbirkiisa hala duulo. Qof walba oo qofkaa fahmaysi la duul. It's not a problem, wax dhiba maaha. Qof kasta qofkuu fahmayo ha la duulo. Naagna anagana siilkeeda lama lihin, ninna lama nihin wixiisa. In la iscaayo wax fiican maaha. Dadka caadi bay u wada sheekaysan karaan, qof walba dooquu leeyahay. Naagtii nin ajanabiga aada ayadaa soo arkaysa wixii dhib oo ka jira meeshaas. Ninkii naag ajanabiga aada asaga biyaha soo taabanaya. Gabadhii wiil Soomaaliya haysata, Ilaahay ha u barakeeyo. Ninkii gabar Soomaaliya haysata, Ilaahay ha u barakeeyo. Everybody dooqaaga ciyaar, dadku dooqooda ha ciyaaraan, waxba yaa la isii jiidanin. Laakiin haddii personally loo hadlo, shaqsi ahaan, qofka choicekiisa uu ka hadli karaa, idinkoo iscaayin, is aflagaadeynin, personal attacks ku sameynin. Waxaa dhihi kartaa anigu waxaan jeclahay ajnabiga, anigu waxaan jeclahay wiilka Soomaaliga, anigu laakiin beriqaa tahay, kanaa tahay, kan dad waaweynaa nahay, inaa maaragtay iscaydaan, weliba idinkoo dumar isla ah. Hadda ninkan nin waxbartay la dhahayo, hadayta gabadhii buu la jiray, hadda weji kale la soo baxay, aniga kuma dhex jiro, aniga kuma dhex jiro uu bilaabay inuu dhaho.
Gabadha waaba la jirtee, ma ku agdhimatid? Ma ku agdhimatid gabadhaadi daraadda ee dagaalka u gashee?
Marka ma dumar baa caaya? Anu fikir baa ka hadlaya.
Maxaa adiga daraaddaa bay dagaalka u gashay? Waa inaa ku agdhimatid.
Anigu fikir guud baa ka hadlaya, fikirkeygan hadda ku taaganahay.
Gabadhii baa kusii jeedisay keligeedaa meesha
Soo ugu sii jeedi gabadha.
Adiga meega noo qaybinayaba maxaa cadaan nacaysa maxay barbalay mooy leedahay
Maygii baa gabadhii u qaybinaysa.
Aniga mega idin qaybinaya, mega qaadanayo tan qalbadaaba jaban bay, maxaa ku dhacay?
ma qaadid
Qalbada ima jabna.
Adigu qaada hadalkaaga.
Haddii lagugu cadeeyo qalbada ay jabna.
Budka qaada, ani badahay gelinay. Wallahi waa dhiiqaysto weyn baa gabadh soo xiraay.
Gabdhihii inta isku dirtay baa haddana u aamustay. Markii lagu weydiina waxaa tiri aniga kuma dhex jiro. Gabadha ahaa adaa isku dirtay.
Warxeedda ina adeer, adigu hadalka hadda qaado, toobikaana carabka carashana ilaahay khayr ku siiye.
Anigu de hadalkan qaadanaya, maxay kuu dhibaysaa haddii lagu soo qaado? Topic waa ku dhex jirtaa.
Hadda anigu gabdho kuma dhex jirin dee, ninka halkaas ka fadhiya lejanka hadalkiisa qiiminaya baahay.
Abaay wada.
Okay, haye waay.
Nin wax barto isku jiid yarta wada abaay adiga wada.
Marka qof walba dooqiisa ha loo dhaafo. Qofkii dhib la kulma markuu dhibka loo noola imaado ayaan falanqeynaynaa. Qofkii aan dhib qabinna gurigiisa ha haysto. And that's it. Aniga waan ka baxay, qaata.
Ha, waxba kuguma dhex jirin awalba, intaas nin wax bartay ma sheegi lahay. Okay.
Dhex jiraana maxaan ka hadalnaa? Guryahan ka hadalnaa iyo iyo adigaa kaa hadalnaa miya?
Muudka gal marka, muudka gal. Waaya, muudka gal. Guriyada ma taqaanaa marka? Gal muudka waa laa dheer.
In adi lagaa hadlaa ku faraxsantahay miya? Faarax waa saan, Faarax waa kan, biriq waa saan, kan waa kan, ma ku faraxsantahay?
Haye waaya muudka gal.
Maxaa laga sheekeeyaa meeshaan yaallo haysaa?
Haye waaya muudka. Sharaf iyo karaama marka muudka gal. Waa qof la joogo.
Maxaa haysaa meeshaan laga sheekeynaya?
Haye waaya, gabar kalaa siinaya, muudkii gal hadda waayahay waxaan ku xirayaa.
Awal waxba kuguma dhex jirin, maxaa noo leedahay marka?
Haye waaya, muudka gal. Waa la Haye waaya, muudka gal.
Ma awal baa wax fiican haysay.
Waa lan jabad burida taqaanaa, sug.
Warayaa. Maaha.
Soddon.
Sawirkaaga maaha. Nin baa sawirkiisa ku qaraabanaysaa.
Mano qaban bahaysaa.
Nin baa sawirkiisa ku
Mano qaban bahaysaa.
Soo qarxi, soo qarxi, qalbi soo qarxi.
qaraabanaysaa.
Mano qaban bahaysaa.
Haa, lagu soo qarxinayaa wallaahi billah.
Weliyaa ilaahay yaqaana, nin baa ku qaraabanaysaa kulaha. Aniga haniyata iyaduna waa 30 kiilo, anaa 40 kiilo ahay. Walaasheeda baa joogtay, maxaa barbarimka keenay? Iyo hadda ku xira ayaa qaadanaya.
Samay maqlaysaa niyo?
Aa, qaado abaaye.
Si.
Hal mid aan kuu sheegaa niyo.
Haye, sii daa.
Ninka waxaa tahay habeenkii
Deeqay maanta codkaada, deeqay maanta codkaada sagsa sagsiyaa ka dhigaysaa, saanaa nin lagu helaa ma istiri.
Ma bilowdo nayaa.